Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 14aad ee aan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray, walaalayaal, Bukhaari ayaa soo saaray min xadiid Anas radia allahu canhu ardaa. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama ay ka hadlaysaa ama darsi ay u tahay qofka hadduu dhinto in la sheegi karo wanaagiisa. Hadduu ahaa qof wanaagsan, hadduu ahaa, in wanaagiisa la sheegi karo oo la dhihi karo qofkan wuxuu ahaa qof wanaagsan ayuu ahaa. Bilcagsi, hadduu ahaa qof xun hadduu ahaana, in la sheegi karo, la dhihi karo qofkan qof xun ayuu ahaa ayaa laga qaadanaya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalin asoo meel joogo ayaa waxaa la soo marsiiyey janaaze ayaa lasoo marsiyey, ama qof dhintay meed ah ayaa lasoo marsiiyey. Meeshan waxaa la joogay Nabiga sala allahu caleyhi wasalam, saxaabadiis qaar ka mid ah ayaa la joogeen. Janaazadii markii lasoo marsiyay ama ninkii meydka ah markii lasoo marsiiyey, way ammaaneen saxaabada. Ammaan ay ku sheegeen, wanaag ay ku sheegeen, aad bay u ammaaneen. Markay ammaaneen, wuxuu yihi Nabiga sala allahu caleyhi wasalam: "Wajabat", way u waajibtay. Waxyar kadib haddana waxaa lasoo marsiyey janaaze kale ayaa lasoo marsay ama meyd kale ayaa lasoo marsay. Kadib saxaabadii meesha joogta haddana waxay ku sheegeen ninkii shar ayay ku sheegeen, qof xun ahay ay ku sheegeen. Nabiga sal allahu alay slam kadib wuxuu yihi: "Wajabad", ayuu yidhi. Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa oo meesha joogay wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wajabad maxaad ula jeedaa?" Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Janaasada hore lasoo marsay waad ammaanteen, janno ayaana u waajibtay, janno ayuu leeyahay ninkaas maadaama idinka aad ammaanteen. Janaasada dambe lasoo marsiiyeyna naar ayaa u waajibtay maadaama idinka xumaan aad ku sheegteen." Kadib Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Idinka waxaad tihiin Ilaahay markhaatiyadiisa dhulka jooga ayaad tihiin." Qisadan waxaa laga qaadana marka qofka wanaagiisa in la sheegi karo, hadduu xumaana xumaantiisa in la sheegi karo, ayadoo aan loola jeedin cay ay loola jeedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.